Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya Kamaldariga. Waxyaabaa ugu waaweyn waa habeen kaloo dhafar Xamud Raageysa. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha goordhow min Manchester, min arrimaha Manchester City. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal shuqulaynaysa ama qosul garinaysa iyo goolhayaheeda oo laga soo calaamadeeyey in uu goolhayihii kale ku maadsanayo. Waxaan eegi doonaa isbarbardhigga labada goolhaye iyo kala iibsiga ciyaaraha min Messi iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, idinkuna noocmado subscribe-ka noo saar ko channelka su'aal kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiib kale ciyaar u jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idil asxaabtahay meel kastoo ka joogtaan. Bal maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan programkeena gudagalayn, aan u ducayno walaalahayna Ilahay dhibta ka dulqaado. Ya bal waa ka kolley waa habeen kaloo Xamuud Raageysa. Ya xalay ilaa caawa waa xataa 11-kii ruuba xataa ka war. Ya Maxamed haddana oo soo daldalmaayo, marka qaar xataa waa iska burur karaa, yani xataa ya waa arkay doonaa insha Allah. Kolley waa habeen laga jifi kara ma ah. Reer Fana iyo reer Chelsea baa is haya, reer City oo galab galab ayaanta noqday baa ciyaaraya qudhoodu, reer Liverpool baa inuu ciyaaraya sanadka hunguri hayo sanad iyo bar kuwa hogaanka horyaalka qaban runtii. Ya hadda waa labada dood inay sii xaqiijistaan bay doonayaan caawa, inay kuwa dardaraan bay rabaan. Kolley ciyaaraha oo dhan qaxbaan kasoo siin doona insha Allah. Bal iminku maxaa jiro ciyaaraha kamid a oo ciyaaraha ku aadan? Hadda waxaa leeyahay caawa Manchester iska jira, iska jira leeyahay. Ninka la yihahdo Nicolas Jackson bishii lasoo dhaafay waxay u ahayd bil cimaamada ninka. Saddex ciyaar uu soo ciyaaray Chelsea, afar gool buu dhalay. Runtii wuxuu u muuqdaa inuu galab galab yahay, laakiin ayaantan xoogaa tartiib tartiib buu usoo fiicanaya, usoo fiicnaanayayo ninka Jackson. Caawa Chelsea laba arrin hadday samayso sugnaa. Midna waxa weeyaan, midna hadday dhacdo waataan dhihi lahayn ebelba kuwaas ciyaar ma ciyaari jirin, maxaa yeele kulankoodu waa kulanka ugu bareejaha badan taariikhda Premier League. 26 draw oo bareejo baa la galay. Taariikhda ma jiro kulan ka caajis badan Premier League markay Manchester City waa Manchester United iyo Chelsea ciyaarayaan, waa kulankii bareejaha. Taas waa taa. Waxaan caawa sugaynaa markii ugu horreysay aan aragno Man United waa Chelsea oo Man United kaga soo badinaysa gurigeeda tan iyo sanadii 2013-dii. Ilmihii la dhalay aabo remote-ka ii soo qabo allooya. Micnaa reer Chelsea maxaa idin ku dhacay? Marada ka dhacday 13-dii ninkii guursada xataa ilmuhu dhalay maanta waa ka adeeg loo dirsanayo, wax soo gadaya. Marada ka dhacday reer Chelsea ow. Intaas waxaad leedihiin Old Trafford ilmaha yariiska galgalooyin oy kusoo badinoyinba. Waxay leedihiin ilaa iyo 2013-dii kuma soo badin cayaar Premier League gagada Old Trafford leedihiin. Shaqa ma rabtiin, galab galab yahu. Weliba Chelsea sideedaba kama badin Manchester 11 ciyaar lasoo dhaafay. Waxaa ugu dambeysay, ama guriga Chelsea ha noqoto ama Old Trafford ha noqoto, waxaa ugu dambeysay Chelsea inay Man United ka badiso 2007-da ugu dambeysay runtii. Marka niman waaweyn baa tin, isku xishooda, marada ceshta. Waxaan rikooradaadka waa iska jibino ayaantane caawa cid iyo iska dhaha. Ya waa ka kolley waxaan arkayay ninkii Ten Hag ahaa oo madaxda Manchester ka baryay, isna wuxuu leeyahay casilina balan waxaan ku qaaday ur Manchester inaan guuleeda kusoo celiyo. Ya ninka waa cabaaday saacad ugu dambeeyey baraha bulshada, warbixinadii ugu dambeeyey uu ka hadlay arrimihii Manchester uu ka hadlay runtii. Saacad ugu dambeeyey ama shirkii jaraa'id wuxuu ninkaa ku muujiyey in uu isagu yahay weli inuu aaminsan inuu yahay the right man, inuu yahay qofka ku habboon Manchester United inuu yahay wuu dareemayaa shaqada Man United. Marka inkastoo Man United ka joogto Premier League, Champions League ay soo hari rabaan, Carabao Cup-kii ka soo hareen, haddana ninkaa wuxuu taagan yahay haddii yacni garab istaagnin loo muujiyo oo aan lagu fududaan, haddaadan igu fududaan buuri oo haddii racdayn buuri, waxaan Manchester kusoo celin guulahaydii feeriyu rikoorkayga. Ya season walba wuxuu leeyahay runtii ya targetkayga waan gaaraa wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay haddaadan igu fududaan ood marada iga ridin buuri macnaha, yani haddaadan i casilin balan waxa weeyaan kii Manchester meesha fiican kusoo celin aniga weeyaan buuri macnaha. Ninkaa Ten Haga saas buu leeyahay runtii galab galabka. Waliba ninkii Antony ahaaba isna wuxuu cambaareeyey raggii falanqeeyaashii hore kooxda Manchester, raggii usoo ciyaari jiray Manchester imika falanqeeyaala sida Ferdinand oo kale, Paul Scholes oo kale, Alan, maxaa la yidhahdaa, kii kale Roy Keane oo kale. Wuxuu leeyahay yacni cadaalad daro weeyaan buu leeyahay runtii habka ay noo cambaareynayaan ya qaar ka mid a ciyaartoogii hore Manchester iyo kuwa kale idaacadaha maanta ka hadla. Yani waxa weeyaan ninka kan wuxuu aaminsan yahay ya in yacni Manchester yani habka loo cadaalad dareeyo aan kooxaha kale loo cadaalad, yani habka Manchester loo cambaareeyo, habka Manchester loogu dhegan yahay maantana loo caynayo xataa kooxaha kalena. Macnaha wuxuu leeyahay warbaahinta qudhooda xataa unfair, yani si cadaalada comment uguma bixiyaan buri kooxaha kale. Ya cadaalad kama jirto uu leeyahay meesha taa kuwa. Waxa marka wuxuu ninkaa marka si gooni u ataagayaa raggii hore Manchester usoo ciyaari jiray oo Manchester mar kastaba caaya. Horta Manchester waxayba ka tooslaya mataqaanaa raggeedii hore.
Ayaa inta wariyaal isku bedelay falanqeeyaal bay maanta dhan kooxdii caynayaan. Kow wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, war Manchester wax la daawo kara mar waa wax lagu caajiso. Waxaa sidaas dhahaya Neville. Scholes wuxuu ku leeyahay waxaan waa wax lagu yaaqyaaqsado. Kii wuxuu ku leeyahay Keane, war waxaan iska kala diro kuwan team maani, kuwan ilmo yar laga soo raasay, kuwan gabi ahaan la buriyo ku leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay ninka kan raggeynii hore waaba nagu dhagan buu leeyahay. Marka Manchester pressure ka saaran team uu saaran xataa ma la helayo. Ma ahan kaliya Manchester inay tahay team horyaalkan ugu qaadis badan, wax badan kusoo guuleystay, ma ahan inay tahay koox lacag badan bixisay. Haddana sideedoo kale macnaha United kooxaha kale pressure ka saaran, war Chelsea sidaan oo kale pressure saaran, bilnay suuq ku bixisay biyu, haddana pressure ka saaran Manchester iyo kan Chelsea saaran isku mid ma ahan. Yani Manchester waxaad u arki kartaa inay tahay koox macnaha mataqaana yani maantana aada loo dhaleeceeyo. Marka kulli fid cindigal wuxuu leeyahay kuweynii horeba nagu dhagan. Aan hadda kor waxaan dhihi jiray Manchester dadkeedii hore laba ku dhaganba, waxa maanta meelaha ka jaqlaynaya Manchester caynayba kuwoodii hore ugu horeeya. Midda kale ninka kan asan waxtaa sidiisa waa iska dhibaataysan yahay Antonyga. Seasonka wax gool lama dhalin Premier League, waxna manu caawin. Bal fiiri Premier League seasonkan 10 ciyaarood lix uu kusoo bilowday, wax ma dhalin, waxna ma caawin. Ya weliba Champions League laba ciyaarood hal buu kusoo bilowday, waxna ma caawin, waxna ma dhalin runtii. Saasaana jabaal lacag looga soo bixi micnaha aan macnaha loo shuqlaynaa Ronaldinho la isaga dhigaa galab galabna saasaa loo yahay macnaha. Maalid waxaa lagu eedeeyay runtii Berbatov, wuxuu ku eedeynaya ninka, wuxuu yidhi war wiil iyo adig Ronaldinho ma tiid, Zidane ma tiid buu yidhi, banoonigan iska fududay, kooxdaada caawi, orodkaaga iyo yani banoonigaaga ku dar result, ama goolka dhali ama goolka dhiib. Maxay tahay waxaan daba wareeginaysa yuri? Macnaha waxaan ani sheegi jiro waa soo baxayn level. Fiiri, maxaan dhihi jiray cunugan sida madax maalayacan isaga wareegtaa mooyaane meesha waxba kuma hayo, result kuma hayo. Ya iyo kuwa kalan kasoo hadlayo micnaha Grealish ku jiray, dad badan aan aqaanaan oo macnaha mashaqaystayaal ah. Hadda waxaa dhihi jiray la soo baxo micnaha oo lagu leeyahay macnaha dadkaas wax ma hayaan. Calaa ayi xaal, taa waa taa. Arrimaha kale ee ugu weyn caawa Manchester marka sidoo kale waxaa leeyahay runtii waa team ciyaartoygooda magac laga badiyay. Hadda waxaa ka hadlaysa ugu dambeeyay Nemanja Matic, ciyaartoygooda Manchester, wuxuu leeyahay markaad Chelsea joogto, leeyahay runtii Chelsea waqtigii maan arki jiro ciyaartoy Chelsea oo tababar ka soo daahaya, laakiin marka Manchester waxaan arki jiray runtii yaa ciyaartoyga Manchester maalin walba tababarka macnaha mataqaanaa xataa qaarkood baa macnaha mataqaanaa maalin walba kasoo daahi jiray. Macnaha wuxuu leeyahay meesha macnaha shaqo ma taalo. Rag badan uu ku eedeysata Pogba iyo Jadon Sancho. Jadon Sancho waa kaasna waa ku jira foulke, waa ninka hadda Ten Hag isku kaceen uu yiri ninkan lazy weyn, wax ma tababarturo macnaha. Ya waa sababtu ninka u fadhiyo ay isugu kaceen. Arrimaha ku aadan Manchester City, inkastoo Arsenal ay shuqulaynayso oo ay wacdareynayaan, Pep Guardiola wuxuu taagan yahay weli Man City way ku guuleysan kartaa Premier League seasonkan. Odagu laba mid bay noqon kartaa. Marmarka qaar ragsicis waa loo baahan yahay kooxda haddii lagaa caynayo oy weerartay ayaanto, waxa fiican marmarka qaar ragsicis waa loo baahan yahay xoogaa yaa inaad tirahdo war maya, annaga weli waan fiicana inaad tirahdo. Hadalkiisa midna waxay noqon kartaa ragsi celis, midna way noqon kartaa ninka inuu wax arkayo isleeyahay kuwaan kaa horeeyo zeerayaal waa Arsenal shan Liverpool wax metarayn isleeyahay. Labadaas mid le waa. Pep saacad gudub wuxuu hadlay, wuxuuna sheegay weli Man City inay ku guuleysan karto Premier League. Waxaa la cambaariyey ciyaarihii ugu dambeeyey ee kooxdiisa barbaraha la galaya macnaha ee laga bareejinayay gal xilli dambe goolasha, sida tii Tottenham iyo tii Liverpool. Wuxuu taagan yahaba haddaan u ciyaarno sidii Tottenham iyo sidii Liverpool kulmadoodii oo kale, wuxuu yidhi waxaan noqonaynaa mar kale Ingiriiska Champions England baan noqonaynaa macnaha. Marka wuxuu leeyahay haddaad i weydiisa maanta kadib sidaan u ciyaarnay ciyaarihii Liverpool iyo Tottenham, waxaan ku guuleysan doonaa Premier League. Ya marka wiilasheedu leeyahay runtii yacni macnaha bandhigooda muxumuu taagay, macnaha bandhiga aan ku sameynay Liverpool iyo Tottenham waa bandhig Champions lagu noqon karo leeyahay macnaha. Marka wiilashiisu difaacaya, marka laba mid waa. Marka mid waxay noqon kartaa ragiska celis oo ah wiilashiisa waa bareen, waa dhankaxsan yihiin, waa weerarsan yihiin, zaaray noqdeen ayaantan kufkufogooda batay, dhibco badan bay lumiyeen ciyaarihii lasoo dhaafay oo saddexda ah ugu dambeeyey. Marka xoogaa inuu wiilasha pressure ka dulqaadayo, yacni caayda meelaha kaga socoto. Hadda Roy Keane oo kale wuxuu yidhi mataqaanadu waxaan bilaabay inaan ka shakaysiisa kan Manchester inuu horyaalka qaadayn, shaki ay galowrin mankan sanadkan waa laga qaadi kara horyaalka yiri macnaha. Marka wiilashiisa inuu pressure ka qaaday waa gooni, ragsi celis waa jiraa ya ninka taas. Mida kale waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay Arsenal dhoohan waa meel xun marada kaga dhace. Wala horta maroodiga xalay hogaanka waa ku fariistay. Waxaad leedahay nimankan maroodi waa soo ku faayin ama way soo dhacayaan. Maroodiga xalay geedka si fiican ugu fariistay, yaa geedka sanadka uu qaado uu rabaa waa Arsenal iyo Liverpool. Marka wuxuu isleeyahay kuwan waa meel matagay inuu isleeyahay, labadaas mid baa loo arkay. Laakiin Pep wuxuu yidhi still wiilasheedu seasonkan Champions England bay noqonayaan. Midda kale wuxuu cambaareeyey falanqeeyaasha isaga kooxdiisa cambaareynaya, sida Jamie Carragher oo Liverpool yaawiya iyo Neville oo macnaha ah ninka maxaa ridayay United aawiya. Jamie asaga bareen wuxuu leeyahay City zero noqotay, halka Neville uu qabo Arsenal ka qaadi karto. Marka wuu cambaariyay labada nin. Weliba Pep Guardiola waxaa la arkayay saacadii ugu dambeeyey yaa in ku dhowaad tiimkiisa uu keliya ka hadlayay ama uu difaacayay yaa 6 daqiiqo iyo bar wiilashiisu difaacayay, kooxdiisu difaacay. Ninka aqligiisu waa yani wadow isaga dhinac ka sii raaco, wiilashiis ka sii caayo, wiilash galab galab habeenkan jibaal weyna u yaallo. Oo hadday caaw yidhahdaan Aston Villa anagu waa ka badweyn, hadday yidhahdaan ay nimankaas niman shaqa rabo maaha. Horyaalkan ha iska Arsenal ama ha iska Liverpooloobo, nin shaqa rabo afar ciyaar ma kufi rabo, afar ciyaar inuu kufo nin horyaal rabo shaqa marbi ninkaas haddii uu afar kufayo. Marka wuxuu leeyahay ninkaa kuwana eedeyni uu leeyahay runtii way naga hinaasayaan. Wuxuu leeyahay fiiri, soo qaado tusaale ahaan buuri Gary Neville uu yiri, asaga Manchester kasoo tirsanaa wuri, isaga wuxuu sameeyey anigu nagu eedeynay wuri, macnaha asaga berigu Man United uu joogay maxay afar horyaal xiriir u qaadi waayeen? Macnaha ya afar horyaal xiriira maxay u qaadi waayeen? Markuu hadda leeyahay macnaha Man City macnaha saan waaye kan balo waaye uu na cambaareynay macnaha yani bandhiga Man City Brian wuu cambaareyn, wuxuu leeyahay kuwan waa halaabin oo ayaantan galab galab ay noqdeen. Markuu isaga saas anagu galab galab nagu eedeynay wuri, ayagoo Manchester ay ahaayeen kuwii ugu xooga badnaa Ingiriiska muddo ahaayeen, afar horyaal xiriir maxay u qaadi waayeen? Yani afar xig isku xigtaa cidna weligeed maanu qaadin. Marka wuxuu leeyahay aabi maxaad afarta adiga Manchester ugu qaadi weysaa la macnaa haddii afar easy tahay? Sidoo kale wuxuu Pep Guardiola sheegay waa sax wuri, easy man wuri in afar horyaal xiriir la qaado, sida falanqeeyaasha sheegayaan wuri, sida raggan kale ay qabaan oo kale, Micah Richards iyo waxaan oo kale ay qabaan iyo Jamie iyo waxaan oo dhan. Haddana Jamie oo kale wuxuu yidhi laakiin Jamie isaga iskaba daawir afar xiriir inuu qaadee, xataa hal horyaal weligiis Liverpool ma qaadin buri macnaha. Waatuu Jamie isna xanaaqo yiri macnaha yaa aniga dowlad maan haysta, adiga dowlad dhanaa ku xukuntee, maanse dowlad dhanaa maamusho yiri oo Imaaraad ah, aniga Liverpool ma dowlad baan haysta yiri macnaha. Midda kale ma sharcigan jibin jirin yiri, adiga sharciga jibinaysin yiri macnaha. Waad hadda City uu kaga maadsanayo in la ganaaxi doono. Marka wuxuu leeyahay runtii Pep horta waa aaminsan yahay in afar horyaal xiriir ah suurtagal ahayn, laakiin wuxuu leeyahay bandhigyadii beri aan sameynaynay lakigu baa naga xumaa mooyaane bandhig lagu qaadi kara Champions waan leenahay, yacni Champions lagu noqon karo waan leenahay wuu leeyahay runtii. Still waa kaa. Midda kale habeenka Rodri la'aan waan sugnaa runtii. Man City seasonkan saddex cayaarood oo waaweyn, saddex cayaarood oo caalami oo la garaacay, waxaa la garaacay bilaa Rodri la'aan baa la garaacay. Waan sugnaa caawana ganax buu ku maqnaanaya runtii. City markuu Rodri la joogo waxa weeyaan 150 ciyaarood 110 bay badiyeen, 26 bareejo, 19 ayaa laga badiyay. Laakiin markuu Rodri ka maqan yahay 16 ciyaarood sagaal ay badiyeen, hal bareejo, lix jeer baa la garaacay. Weliba seasonkan la tusaalaan ka soo qaad waa la garaacay inta jeer uu Rodri ka maqnaa. Marka waa kaayo kolley Arsenal waa kanoo waxaa ka soo baxay master 90 daqiiqo. Beri Madrid ay kacsanaan jirtay oo saddexda jabay ku xiriir qaadi jirtay baa waxaan dhihi jiray Ramos master 90 daqiiqo, xilli dambe loo imaana wash loo ku siinaya macnaha mar dambe uu imaanaya gool loo dhalinaya, master 90 daqiiqo uu ahaan jiray. Hadda haddaad u baahan tahay nin ku fakiyo xilliga 90 daqiiqo, u waco ninka la yidhaahdo Declan Rice, isagaa meel ka soo baxayo gool ku dhalinaya. Waa ninkii United ugu shubay 96, ugu shubay Luton 97. Ya nimanka xilliyadaas baxsanaya waxaa jirta qaacido muujinaysa kooxda haddiiba isfurdaamin karto habeenka sida xalay oo kale oo ilmo yaray ku dhegi rabaan oo meel yacni xaaladana dhammaatay daqiiqada isku gabagabeen, haddaad habeenka noocaas isfurdaamin karto, baxsan karto, waxaad u socotaa Championsna noqoto. Waa ka Arsenal marka sanadkan shaari leedahay. Weliba seasonkan Arsenal ciyaari maxaan idin dhahay saxaad gudub waxaan yaran taana war ilaa Frimbiga laga yeeran ciyaaraha Arsenal hadhiina Arsenal bareeje gashay ama Arsenal caawa waalic la isku dhehna ilaa Frimbiga fiiq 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 laga siiyo, sababtoo ah Arsenal isma dhiibto. Bal fiir ciyaarahan 97 daqiiq Luton ay gool guush ka dhaliyeen, Man United bay 96 ka dhaliyeen, Man City bay ka dhaliyeen 86, Brentford bay ka dhaliyeen 89. Arsenal sanadkan lagama nasanayaan kuri micnaha Arsenal waa soo dhigatay. Marka waa ka midda kale goolhayadooda aad arkaysa adigu lasoo dhaafay inuu ku maadsanayay ama ku qoslayay markuu xalikeed ku jiray ninka la yidhaahdo Raya. Raya waa tii xal uu sameeyey khaladaad xunxun Luton ciyaartiisii xal ninkaa galab galab uu ahaa Rayaha uu Arteta wato ya. Marka ninkan uu xalkeedka ka qoslaya anoo aan kugu sheegay caanole mis jeclo laba qof oo isku wax ah, laba habahelay ama laba abuhelow, laba isku mihinada, laba walbo isku dhadhow ama isku shaqa wax isku haysto isma jecla caanoley. Ya waa ka caanoley mujid ah Raayuu rabaa ku qoslaa. Balfiri Ramsdale keedku kaga qoslaya kaasoo xalay laba qalad galay gool gool runtii. Marka inkastoo Arteta la weydiiyey waxaa la Arteta waxaa la goolhayada galab galab weeyaan, bal Raya maxaad ka leedahay? Wuu diiday inuu ku jawaabo su-aashaas xalay ka war. Marka ninkaas Raayo uu qabo wuxuu sidii aniga kan sanadkan hore ku waayey dadka ha caayaan ama yana caaynin ama yaa layga soo horjeesto, aniga go-aankayga Raaya la wuri macnaha Raaya leen ahay uu tagayaan runtii ninka. Marka inuu ninkaa wax dhaho ma doonayo. Weli markaad fiirsiisan kan labada nin goolhays bari marka lagu sameeyo, Ramsdale sideed uu ciyaaray, saddex uu sheekh silaashtay, kaasu 15 uu ciyaartay sheekh silaashtay. Raya waxaa laga dhaliyey 13, kan waxaa laga dhaliyey sideed. Laakiin muhiimadda ugu weyn u socon waxay tahay Raya ayaa khalaad badan.
Seasonkan Raya wuxuu galay saddex khalad oo gool u dhaliyay, weliba xalay kelid buu laba khalad gool loo ku galay oo loo galay. Kan Ramsdale wax khalad maanu galin oo gool loo galay runtii. Marka sidaa baa looga fiican yahay gool haya. Ka kale horta waa Ronaldinho, waa shuqulayna, macnaa waa isqaadqaada maanta dhan meeluu warwareegaya, asoo haddana yara gaaban waa diyaa ayuu meelaha warwareegaya haddana. Marka waa ka arrimaha Madrid ku aadan, Kvaratskhelia mar kale wuxuu caddeeyay inuu jecel u hayo Madrid. Maalintu aabihiisa xaqiijiyey, mar hore isaga xaqiijiyey. Jose Mario Guti waan jeclaan jiray buu yiri, beri fanaanadiisaan buufsan jiray oo beriga uu qaali ahayd, laakiin Madrid wuxuu sheegay kan hadda inay tahay kooxda ugu jeclaa yaraantiisa, laakiin wuxuu yidhi iminku Napolitan baan ahay runtii oo aan u dagaalayaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay haddii boosas garab ah ay wax kasoo baxaan aniga halee cimamaduu taagaya macnaha. Xilli Inter Milan la sheegay Lautaro Martinez heshiis bay ka siixayaan, waana laga siixay heshiiskan ugu yaraan toddobaadka ugu horeeya 2024 sanadka cusub. Waa ninka seasonkan hogaamiyaha Serie A ah goolinta, 14 ciyaaro 13 gool maraya, waana waqtigiisa Nerazzurri ninka dhaliyay 117 gool 257 ciyaarood. Arrimaha Eddie Howe wuxuu ka hadlay in De Gea ay la wareegayaan. Wuxuu sheegay inay ku kalsoon yihiin goolhayahooda Martin Dubravka. Xilli wararku qaar ay lahayn De Gea bay qaadanayaan, laakiin tababar wuxuu yidhi goolhayana noo joogaan ku kalsoonahay, kaa kale 4 bilood buu maqnaanaya goolhayadii koowaad. Haddii De Gea uu kusoo biro min sidaan bay noqon doonaan xaaladda kooxda Newcastle. Waaga Messi wuxuu isu diyaarinaya ciyaaraha MLS oo bilaabanaya February sanadka cusub horaantiisa. Xataa Suarez baa saacadii dambe la sheegay inuu kula soo biri doono halkan, kaasoo isna sheegay inuu jilibka dhibaato weyn ka qabo, ciyaaraha ka hor uu maadad kaniiniyaal xanuun baabiyaal uu ku ciyaaro. Haddaba Messi siduu shaqadiisa ugu heelan yahay waxaa ammaanay David Beckham. Wuxuu yidhi Leo wuxuu tababarka yimaadaa goor hore cid kasta intaan imaan, wuxuuna ka baxa yiri tababarka oo wuxuu yahay kan ugu dambeeya markay ciyaartooyda gurigooda iyo meelaha u kala ordaan, waa kan ugu dambeeya yiri, macnaha tababar ka baxa. Marka waxa weeyaan Messi, Ronaldo waxaa lagu arkaa inay yihiin laba nin oo shaqadooda maintain gareeyey oo yacni joogteeyey baa loo arkayaa. Marka adaadba howl galaysana waa inaad macnaha joogteyn kartaa manigaaga iyo shaqada. Xilli Premier League la sheegay Fulham ninka u ciyaarayay João Palhinha oo mijan ku dhawaad isaga lasoo dhaaf inuu ku biiro, haddana January ugu biiri lahaa. Iminku tartigiis waa lagu soo biiro kooxda Premier League sida Liverpool iyo Brentford waa kusoo biirtay. Aba kaas Liverpool hesho yaa u noolaanayaba. Xilli Frank Lampard la sheegay inuu ku dhaweeyo tababar inuu kusoo laabto, waa ninkii Chelsea ku weeraray. Iminku koox la yiraahdo Charlotte buu tababar u noqon karaa baa le, waxayna isku dagaalayaan kooxdaasu tababarihii hore Aston Villa Dean Smith oo isna tartanka ku jira. Calaa ayi xaal, Francesco Totti gabadhiisii hore ama xaaskiisii hore wariyeen ahayd ayaa saacad ugu dambeey sheegtay sababta ugu weyneed xiriirka iyada iyo ninkeedii hore ilmaha u dhashay ay ku kala tageen inuu ugu wacnaa inuu isagu ahaa mid maseer badan. Ya sidoo kale labadooduba mid kasta midka kale wuxuu ku eedeeyey inuu khiyaaneeyo, darbi kabood uu ku sameeyey. Waxa ay mataqaanaa isguursadeen 2005-tii, ilaa waxay soo wada joogeen 17 sano waqtigii uu ninkan macsalaameynayay waayihiisii kubadda cagta ee Giallorossi. Ilaa halkaa buu soo joogay runtii, kulkiis ugu dambeeya u ciyaaray. Nabadgelyo.